Asxaabta, channelka subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareey. Kulamaha la ciyaari doona Premier League, kulanka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Tottenham iyo Newcastle. Tottenham iyo Newcastle kulankooda haddii saadaal la dhaho, ani waxaan aan sii saadaaliyo kooxda badi karto, waxaan u arkaa inay badi karto kooxda Newcastle. Newcastle Manchester United bay soo garaacday, awood banaankeeda ku dhacdo waa Liverpool bay bareej soo gelisay. Kooxii waaweynaa xoogaa yacyaac bay isku soo raadin, inkastoo qaarkood ay koos bixiyeen, laakiin ani kulankan kulanka horeeya, maadaama uu soo geli doono galabta la ciyaari doono yahay Tottenham, waa loo yaaba baan leeyahay, sababtoo ah tan waxay soo garaacday kooxda Manchester United bay soo garaacday, kasoo dhanaasatay. Marka Tottenhamne dee iyadoo iska jabanba, City markay aragto iyo kooxaha kale bay boodboodaa, inta kale luq baa leen ka bixiya reer Tottenham. Oo intaasna waa yar kaftahay, isku xanaaqina, laakiin reer Tottenham wax walba ka filan. Tottenham iyadana waa koox weyn oo marna laga shaki karin, balse ani ahaan waxaa badin kartaan warka kooxda Newcastle. Reer Newcastle haddii nila garaaco, garbaas ku diyaariya, laakiin Tottenham waa laga hoos bixi karaa baa galabta isleeyahay ani ciyaartaas. Everton ayadana kusoo xigto, Everton iyadoo badinayso. Aston Villa iyo Leicester iyagana waa ciyaari doonaan. Aston Villa iyo Leicester, Aston Villa maanta ku taala City bay soo garaacdee. Leicester waxay sheegaysaa jaab jaaba caadi waa, kuwaas waa la cunaa, hawada lagu cunaa kowdhaha. Laakiin saddex kooxo waaweyn ciyaarayso meesha, Liverpool lee ka maqan, yaan ku hormaraa. Chelsea iyo Crystal Palace. Chelsea iyo Crystal Palace kulan xiiso badan, kulan adag baa dhex mari doonaa. Laakiin maxay kugu tahay? Chelsea hadday kufto, Cali Waraabe aaysaa, way ku daynaysaa, way ku daynaysaa, way fogaanaysaa. Reer Chelsea ow, isku tashta, hub ku tashta, isku tashta. Haddaa isku tashawaysiin, booskiina lagu tashanaa, ogaada, waa laynku tashanaa. Aniga kulankan Crystal Palace iyo Chelsea dhex mara, waxaa Chelsea Crystal Palace kulankooda, reer Chelsea ow, waa laynku tashanaa, ogaada. Mucaaradka dhan gambarada waa u yaala, gambaro gambaro. Haddii nili garaacaan ku dhaha Chelsea soo laabasho iyo Chelsea koob qaadayso, aniga cidda intaa madaxa ay gasheen, ana carab ahaan madaxa ay gasheen. Chelsea markay kaalinta labaad ku jirto, waxaa aaminsanaa xataa Liverpool boos kala bixi karto, oo Liverpool waxbaa kusoo salagle, Liverpool waxbaa kusoo socda. Wala Liverpool sanadkan waa la hayaa. Haddii Arsenal gadaal jirto, City gadaal jirto, Chelsea baa daba taagan baa islahaa. Adinkiyaaba jac bisni dhahaba gadaal nila tuur ka sheekeeya. Ilaa hadda waxaa ku qosla mataqaanaa Chelsea meesha joogto haddii loogu daro, haddii caawa loogu daro, waa ku daysay. Maqribadii ciyaarta soo geli doontaa. Chelsea Crystal Palace waa dhib badan tahay. Crystal Palace haddaa isku daysin qaybta koowaad, haddaa aragtiin Chelsea oo 0-0 lagu hayo mise hal gool laga dhaliyay, waa ku daysay. Kabaag ma ku fiicnidiin. Palmer hadduu kacsan yahay, madaxa ina furaanaya. Palmer hadduu ka jajaban tahay, waa ina daysay. Palmer marka qaar markuu kacsan yahay kure ninkaasaan ku dhahay gool magafa caadi waaye. Laakiin maxay kugu tahay? Maxay kugu tahay haddii aad badi weysaan? Ay booskiina waa lagu tashanaa. Newcastle soo socoto, iska jira meelaha. Ana waa inii sheegay, Nottingham Forest banaanka taaganay. Maxaa Chelsea baabuurka haddaa sii wada weysaan, qof kala raacayso, koox kala raacayso. Marka Crystal Palace iyo Chelsea, aniga kulankooda kulan Chelsea isha lagu wada hayo waa Chelsea. Mucaaradka dhan inay kugu hayaan, anaa mucaarad inkastoo aanay ku hayn, laakiin kulanka Chelsea kulanka isha aan ku hay doono waa Chelsea. Haddii kulankan kulankii afaraad oo xiriir haddii kufto ee dhibco lumiso, way ku daysay. Kulan waa la garaacay, laba kulan waa la garaacay, kulanna baraaja gashay. Kulankan ay ciyaari doonto, haddii Crystal Palace ciyaari doonto ama baraaja gasho ama ay dhibco ama la garaaco ee Chelsea, mako horyaal ma rabtiin xitaa, iska daye kaalinta afraad xitaa ma rabtaan. Walaalayaal, beet maxaan isku sheegaynaa? Marka Crystal Palace iyo Chelsea soo saadaaliya ani kulankan. Marka Crystal Palace iyo Chelsea kulankooda wuxuu noqon doonaa kulan isha lagu wada hay doono, mucaaradka dhan gambaradu yaalaan. Reer Chelsea ow, kulankan haddii aa kuftaan, waa kulankii afraad xiriira ama dhibco lagu doontaan. Laakiin kulankan waxay la tahay Chelsea inay badan karto. Ani canab ahaan Crystal Palace inkastoo dhib badan tahay, ay mixno tahay, balse mucaaradka gambarkii wada yaala. Reer Chelsea baash iska jira. Laakiin ani Chelsea, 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 Chelsea waxaa islahayba koobka iyadaa Liverpool ka qaadi kartaba. Liverpool qofka bay gashay. Markii Liverpool Tottenham garaacday, Everton ay kooxda Chelsea bareejo gelisaa, Liverpool taageerayaasha Liverpool ee farxaan markaas ugu horeysay, markaas ba ugu horeysay. Laba dhibcood bay ku hogaaminaya horyaalka Premier League le. Chelsea hadday badin lahayd, Everton ay garaaci lahayd ama aysan ku filhayn, waxbay ahaan lahayd, maasha ciriir bay ahaan lahayd. Laakiin Everton baa u qabatay Chelsea. Chelsea Everton baa bareejo gelisay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Chelsea, haddii kulankan aad kuftaan.
Haddii bareej aa gashaan, haddii xataa bareej xitaa inaa u qalantaan xitaa ma ilama ahan Chelsea. Chelsea bareej u qalantaa xitaa ana mislihi, laakiin Crystal Palace waa dhib badan tahay. Maskax iyo caqli macalinka Chelsea hadduu ku maamuli waayo koox ciyaarta ku maamuli inta ciyaarta dee 90-ka daqiiqo garoonka lagu jiro, Chelsea meel baa loo wadaa. Chelsea ay aragtay qaybta koowaad gool lagu hogaaminayay mise ebri ebra waa ku deesay. Hey, Crystal Palace mixnadu waa iska jira, waa ina sheegay ilmahaas madowga badan u malay sidaan ku dhahay inay dhuxul soo marsadeen wejigoodii olyo weji ma lahan. Chelsea kuwo kale Afrikaano madow badan baa jooga, ninka isku soo baxaya marka isku garoonka dhan wada madow noqonaya. Laakiin maxay kugu tahay Chelsea? Chelseadaas dhahaya horyaalka saa bay gulgulaysaa, wax kale bay noqon doontaa. Baaba boska afaraad bi laga tuuro xiraa ku dhumba hadeeba lagu yaacana waa ku deesay. Reer Chelsea isoo adkeeyaan leeyahay. Haddii aad badi weysaan, karbaash isku diyaarinaysaa, karbaash.